Tababarkan oo muddo 4 caanamaal ah uga socon doona hoteelka Maansoor ee magaalada Burco xubnaha golayaasha deegaanka degmooyinka Burco, Oodweyne, Buuhoodle, Sheekh iyo Caynaba ayaa ujeedadiisu tahay barashada nidaamka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada Somaliland iyo tayeynta adeegyada bulsho ee golayaasha deegaanku bulshada mas-uulka uga yihiin. Tababarkan oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo Maxadka Dowladaha Hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaankiisa xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xubno ka mida badhasaabada gobolada ay hoos tagaan degmooyinkani, maayarada degmooyinka tababarka u furmay, mudan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrayn iba furay ujeeddada tababarkan looga gol leeyahay iyo muhiimadiisa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo sidoo kale agaasimaha Macadka Dowladaha Hoose ee Somaliland.
Waxaan isugu nimid tababarka shanta degmo ee ka tirsan dhowrka gobol ee Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle oo aan isugu keennay magaalada Burco. Tababarkaas oo aad ku baran doontaan shaqadiinna oo ay ka mid tahay maamul wanaagga, oo ay ka mid tahay samaynta xeerarka, maadaama aad tihiin golo xeer dejineed oo ah golo degaan, adeeg bixinta ay bulshadu idinka sugayso, maamul daadejinta iyo wada shaqaynta dowladda dhexe, hogaaminta iyo xallinta khilaafaadka, iyo wax allaaliya wixii horumara iyo wanaaga ee degaanadiinna iyo degmada laydinka soo doortayba ay u baahan tahay.
Waxaynu maanta isugu nimid inuu inoo bilaabmo oo gobolka Togdheer xaruntiisa Burco inooga bilaabmo tababar induction training, macnaheedu yahay indhafur, oo loo qabanayo shanta degmo halkan maanta inala fadhiya iyo xubnaha golaha deegaanka ee shantaa degmo. Tababarkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Machadka Dowladaha Hoose. Waxaa inala socda oo inoo jooga khubaro inoo bixin doonta dhammaan casharadaasi.
Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay bilowday doorashada golayaasha deegaanku markii ay dhacday in ay samayso qaab tababar loogu sameeyo golayaasha deegaanka ee cusub. Waxaan leeyahay shantaa maalmood wixii kolley afartaa cisho dambena wada joognaa, wax kaloo badan baynu sii odhan doonaa.
Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda tababarkan ugu fadhiyo xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka uu tababarkani u furmay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Somaliland, barasaabada gobolada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle iyo sida oo kale maayarada Burco iyo Buuhoodle.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan degmooyinka ka soo qayb galay tababarkan dowladaha hoose iyo mudanayaasha dhammaan halka isugu yimi. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, agaasimaha, wasiirka howlaha guud oo halkan ku sugan, barasaabka gobolka Saraar iyo dhammaan mudanayaasha meesha ku sugan uu ka mid yahay gudoomiyaha Maxadka Dowladaha Hoose Ciid Muuse Maxamuud.
Waan soo dhaweynayaa tababarka noo furmay maanta, iyadoo ay tahay inaan la barto shucuurta dalka iyo maxay tahay wixii dan u ah ummadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka faa'iidaysano xildhibaano iyo maayaraba. Waan soo dhaweynayaa.
Marka hore waxaanu halkan gobolka Togdheer iyo degmada Burco ku soo dhoweynaynaa degmooyinka aanu jaarka nahay, degmooyinka aanu walaalaa nahay, degmooyinka wax badan isaga kaaya jiraane maanta xubnahoodii golaha deegaanka ee la doortay halkan loogu qabanayo siminaarkan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada kaliya laab gobolkii Togdheer, degmada Burco. Aad iyo aad baanu ugula faraxsanay idinkuna soo dhoweyna marka hore.
Waxaan anigu ku dardaarmayaa keliya tababarkan la doonaya in laydiin qabto muddadan 4ta casho ah. Waxaan filayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noqdo kuwa idinku anfaca.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo runtii xil iska saartay in doorka ay dowladaha hoose ku leeyihiin bulshada in sare loo qaado, si ay u fahmaan awoodaha iyo imkaaniyaadka loo yimaday in ay bulshada u hayaan, in loo tababaro.
Waxaa jirta shaqada qofku marka aanu markaa bilaabo, haddaanu horay u aqoon oo uu madaxa kaga yimaado, meeshuu gunta ka soo bilaabi lahaa dhibaatadayda leedahay. Wax kasta oo aad istiraha wax ka qabana waxay u baahan tahay farsamo iyo garasho iyo aqoon haba yaraatee in loo yeesho.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#.